Loo xidhay inankii shalatiro ku dhaawacmayey ee magaca Somalilaannimo ku dhimanayay. Wuxuu ku xidhan yahay shaar Soomaaliya loo xidhay. Waxaa laga dejiyey Muqdisho. Dowladdii aad dooratayna kamay hadal, dowladda aad dooratayna kamay hadal. Soomaad garan? Habar Jecloy, Habar Jeclo, in gunnimo la qaato iyo in tolnimo la yeesho oo wax la wada lahaado waa halkeeda, laakiin gunnimo ma ogolaanayno. Gunnimo wax loo dulqaadan karayo maaha. Inanka maanta maxaabiistaadii laga qabtay Gooja Cadde baa maanta calanka Soomaaliya loo xidhay. Haye, yuu u dhintay? Yuu u baaba'ay? Yuu u gumoobay? Yuu u dhintay? Cidda u dhintay waayo, cidda u dhintay waayo, waa magaca Somaliland buu ku dhintay. Magaca Somaliland ayuu ku dhintay, laakiin uu seegay. Wixii hadda ka dambeeya hadalka nuxurkiisa, wixii hadda ka dambeeya waxaad samaynaysaa. Hadda wixii ka dambeeya ma maqli karo, mana aqbalayno, mana dhici doonto. Wax caqliga gelayana maaha in maanta wixii ka dambeeya aagumowdaan oo aagumowdaan oo aagumowdaan oo aagu noqotaan, ama geerida aakhiro ama guusha nololeed. Waa labada ah. Deegaankaaga adigu aad leedahay adigaa samaystay. 150 sano ka hor adaa samaystay, adaa lahaa, adaa Ilaahay ku siiyey, adaa deegaanka xaqu lahaa. Laakiin maanta deegaankaaga waxaa lagu soo xidhay shaad Soomaaliya. Dowladdii aad dooratayna waxba kuu qaban mayso. Muuse Biixigii shalatiro aynu lahayn Muuse Biixiyaa la bedelayaa ee cadowga lagu noqdayna maanta shaashaduu kaa daawanayo. Wuxuu leeyahay, ma nimankii adhiiga u shubay baa maanta sidaa noqday? Labadaa waxba kama dhexeeya. Inaad gumowda yaa inaad dad noqota. Habar Jeclo, habar maxbuus, habar maxbuus ku jiri mayno. Habar maxbuus waa soo dhammaatay, habar kintir waa soo dhammaatay, habar dhilla waa soo dhammaatay, khayaaligu waa soo dhammaaday, nacnacdi waa soo dhammaatay. Waxaad samaynaysaa waa inaad tashataa. Qorigiinna qaata, deegaankiina difaacda, dhulkiina difaacda, u geeriyooda, u dhinta, u baaba'a. Maalinta igula guulaysana waxaa tiraa, waar waa guulaysana, tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Rag waa kala adkaan jira. Ha maalinta aad gumowdaan ee inagala guulaysto waxaad tidhaahdaa waa naga guulaysatay nar allahaan. Wabilahi tawfiiq. Hadal kale meeshan ma yaal. Halkaa intaa u istaagtaan oo u baxdaan, qorigiina qaata, dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda, magaaladiina difaacda, dhulkiina iyo magaalooyinkiina xaq u leediina adkaysta. Run mala doonaysaa? Kuwa maanta qurbaha joogaana waxay ka adkaanayaan dhaqaalihiina, noloshiina, hubkiina, noloshiina isku wada adkaysta. Soo mayna garan? Soo waxa garatee maaha? Ama gumooba ama gunnimo qaata, labada waxba kama dhexeeya. Wuxuu yidhi geeri aakhiro ama nolosha guusha adduunyo. Dhulkiina xeraysta, xero ku soo oota. Dhulbahanta yimi, Dhulbahanta maalintuu xabad soo ridana ashahaada ka xudha. Dhulbahanta dhulkiisu wuu joogaa, Laascaanood wuu joogaa, magaalooyinkiisu wuu joogaa. Laakiin haddii ay tallaabo soo qaadano, taaka ka mida dhulkiina ay imaataan, ku gumooba, ku guba. Soomayna garan? Dhulbahantaa maanta sheeganaya Soomaaliya haddii ay inii imaadaan, guba oo iska celiya oo hubkiina qaata oo magaalooyinkiina dhista. Burcaa balanbalaysa, geb waxaa balanbalaysa, Qoryaalaha balanbalaysa. Qoryaala waxay noqotay tuulay noqotay. Qoryaala koobka shaaxa ah lama helo. Haye, maxaa magaalooyinkiina baabiiyey? Haye, Shashacade lama yaqaano waxay yihiin. Haye, Burco waa baaba, koob shaaxa lagama cabo, way baaba'day. Haye, ama waxaa samaysa dhulkiina ilaashada. Inanka Habarawal wuu tashaday, Habarawal way tashatay. You right. Inanka Habarawal Berbere iyo Gabiila baa u xidhan, cid allaale ciidan kaleeyana ma jirto. Uu tashaday, dhulkiisa buu ilaashanayaa. Soo mayna fahmin? Waxaad samaynaysaa idinkuna ninka Dhulbahanta markuu inagu soo weeraro dhulkiina la dagaalama. Inta ka horeysa la dagaalam ku qaada. Wabilaahi tawfiiq. Way kala dhammaatay. Sheeko dheer iyo khalanqaali iyo nacnaac iyo doqonnimo iyo sheeko faanbarooj iyo nacasnimo looma baahna. Nin waliba dhul buu leeyahay, nin waliba deegaan buu leeyahay, nin waliba deegaankiisa ha ilaashado, nin waliba deegaankiisa ha ilaashado. Dhul buu nin waliba leeyahay, dhul ayuu nin waliba leeyahay. Ilaahayna nin walba dhul buu ku beeray. Laakiin deegaanada aad maanta haysato waxaad ogaataa in nin Daarood aad ka qaaday. Taa haylaawin. Waryaa, waryaa, Inanka Habar Jecla la hadlaya, ma ilaawi kartid dhulkaad haysatay inaad nin Daarooda ka qaatay. Ha ilaawin, laakiin difaac, difaac waa shay adigu aad leedahay, waa dhul adigu aad leedahay. Inanka Daarood ku xisaabtan anytime inuu kusoo weerari karo, anytime inuu dagaal kugu soo qaadi karo. Dhulkaaga ilaasho, deegaankaaga ilaasho, magaalooyinkaaga ilaasho. Faysal Cabdi Bootaana tii Ilaahay unbaa maqan, tii Ilaahay ayaa maqan. Maalinlaan maanta hayn buu soo bixi doonaa Faysal. Faysal ama wada xeelad baynu ku soo celin, xeelad oo caqli Habar Jeclaynu ku keenin, Faysal waynu ku soo dayin, ama tii Ilaahay baa maqanoo ta alle ma ogin, ta alle ma ogin. Laakiin Faysal gooray haytaba ama xeelad baynu ku keenin oo caqli baynu ku keenin ama qori baynu ku keenin, laakiin waxaa loo baahan yahay nin walowa dhulkaaga ilaasho. Habar Jecloy, tala iyo tusaale Somaliland aa ku wareertaan oo nalilaa waa derbi Isaaqo bartaa kaaga dhacdo do. Waa markaynu derbiga Isaaq ahayn waa goorma? Waa markaynu Muuse Bixi madaxweynaha inuu ahaa. Muuse Bixi bayna difaacayay. Maanta ma cid bayna difaacaysa? Maanta hubkeenidaa laleeyahay waa la qarameynaya, ma cid bayna difaacaysa? Ma war caqligii meeye? Waayo maanta ma cid bayna difaacaysa? Waayo cidayna difaacaysa? War adaa isdifaaci karaya. Darbi Isaaqnimadaadii ha kugu taallaato, laakiin Habar Jeclanimo ku faan, deegaankaaga ku faan, dhulkaaga ku faan. Wax allaalo waxa aad ku faani kartaa ma jirto aan ahayn awooddaada iyo deegaankaaga. Qurba joogtaa timi, qurba joogtuna waa ina ay tashadaan dhulkooga, waa ina ay u tashadaan deegaankooga, waa inay u tashadaan. Habar Jeclo way tashatay, meel bay iska soo saartay, waxay la baxday magaca SSB. Dhulkeeda way ilaashanaysaa, deegaankeeda way ilaashanaysaa. Ilaaha awooddana unbaana ka qaadi kara, cid kale kama qaadi karto. Qurba joogtana waa la hadlaya, xeeladiina waa taqaanaan. Sidaa iminkaa hubka u bixinaysaan, sidaa iminkaa gantaalaha u bixinaysaan, sidaa iminkaa waxa way adduunka u bixinaysaan, iyagana la garab istaaga, difaaca la garab istaaga. Anytime Daaro dagaal waa soo qaadi karaa. U diyaar garooba inaad dhulkiina u diyaar garowdaan. Walaa dowladdeebayna sugay, walaa cid kaleyna sugayn, walaa wax kaleyna sugayn, walaa adduunyayna sugayn. Cid aad sugaysaan ma jirto. Dhulkiina ilaashada, deegaankiina ku dhinta. Waryaa, shalay toole marka aan Daaro dhulka ka qaadayay awood maan lahayn. Afar oday baa ii talinayay, afar oday ayaa ii talinayay. Waa marka shalay Daaro dhulka ka qaadayay. Maantana awoodda aan leeyahay baa maanta aniga awooddaydii 100 sano ka hor hoos loo dhigay. Aye, caqligii mee? Caqligaagii mee? Waar 100 sano ka hor sidaan umaan badnayn, 100 sano ka hor sidaan awood umaan lahayn, laakiin maanta oo aan ka awood badanahay, maanta oo aan ka ciidan badanahay, maanta oo aan ka hanti badanahay, maanta oo aan ka lacag badanahay, maanta oo aan ka qiimo badanahay oo aan ahay ninka guulaystay, siduu maanta aniga oo deegaankayga dagaal ka socdo sidaa maanta loo idhaahdaa maxaabiista Habar Jeclana ma soo baxayso, Faysal Cabdi Bootaan oo Somaliland u dhintayna maanta aniga magacayga dartiisa loogu dilayaa? Haye, magaca Habar Jeclaa maanta lagu dilayaa Faysal Cabdi Bootaan. Wallaahi baan Somaliland lagu dilay, oo bilaahi baan lagu dilay, oo tallaahi baan lagu dilay. Haye, haye, waayo waar waayo inanka Daaroona shaarka Soomaaliya kuu soo xidhay biyaa maanta garan weyne? Inanka Daarood ee shaar Soomaaliya kuu soo xidhay ee deegaanadaada u soo socda miyaa maanta garan weyne? Miyaa garan weydeen maanta? Miyaa garan weydeen? Qabyaaladdu hadday macaan tahay, hadday qabyaaladdu macaan tahay, qabyaaladdu hadday macaan tahay. Habar Jeclanimadaana aniga iminka iga badanaysa. Anigu ma aqaano sinjiyada hooyadood kale, anigu cid kalena ma aqaano. Dhulkaygaan ilaashanaya, deegaankayga iyo dadkaygaan runta u sheegaya. Ama way gumoobin oo gunbay noqon, ama way tashan. Ama way gumoobin oo gunbay noqon, ama way tashan. Aniga maanta waxa iga badan dhulkayga, deegaankayga iga badan. Soomayna garan? Deegaankayga ayaa maanta iga badan. Maanta deegaanka anigu aan leeyahayna wallaahi baanu nin Daarool soo istaagin, oo bilaahi baanu soo istaagin, oo tallaahi baanu soo istaagin. Somayna fahmin? Walaa dowlad baa jirayn oo aniga maanta ii talinaysa. Aniga odayaashan caada qaatayaasha lacagaa qaata anigu ma aqaan. Somaliland anaa u dhintay, annagaa usoo baabaanay. Magaca la idhaahdo Derbi Isaaq baanu ku baabaanay, waanu ku maranayba, waabanu ku maranayba magacii Derbi Isaaq. Xoola waa naga dhamaadeen, hanti waa naga dhamaatay, adduun waa naga dhamaaday. Waxaanu si walba waa u dagaalanay, si walba. Haddana maanta magacii, magaca Derbi Isaaq, Habar Jeclo, haa, Habar Jeclo, shafka isku dhiga xabadda dhu.
Habar Jeclo, Darbi Isaaq, haa dhu xabadda madaxa isku dhiga. Daarood oo dhan baa adduunkii Ilaahay oo dhan iskaga karaymi. Misal waxaanu ku maranay magicii Darbi Isaaq. Haye, magicii waa layla yeelan waaye, soo maha? Somalilanti waa layla yeelan waaye, soo maha? Goodisutaankii iyo midnimadii dowladnimadii Somaliland waa la yeelan waaye, soo maha? Sharaftii iyo qiimihii aan ku dhimaya waa la garan waaye, soo maha? Haddaba nin walooba deegaankaaga ilaasho, nin walooba qolkaaga soo xidho, nin walooba deegaankaaga iyo labada qol ayaad leedahay hoosta ka soo xidho. Cidda kugu soo garacda hadday nicnicla timaadana madaxa ka tuug. Cidda kugu timaada ee nicnicla la timaadana madaxa ka tuug. Haye horyaara, ninka kuugu imaada qolkaaga, labadaada qol ninka kuugu imaada madaxa ka tuugo. Nin waliba gurigiisa hoosta ka soo xidho. Somayna fahmt? Habar Jeclooy, anu dadka la hadlaya waa Habar Jeclo, anu dadkale lama hadlayo. Habar Jeclu barnaamijkanu ku socdaa. Talo weyn, talow haddaad tala qaadanaysaan iyo haddii inay qaadanayn, haddaad tala qaadanaysaan iyo haddeen ay qaadanaynba, idinka inii taallaa. Waxaa u diyaar garowdaan inaad deegaanadiina ay ilaashataan, inaad dhulkiina ay ilaashataan, inaad magaalooyinkiina oota ka soo xidhataan. Dhulbahantaa maanta la sheegayana hadduu nabadda diido, uu nabadgelyo la-aan kuugu iman waayo, uu deegaanka ku soo qaadana, hooyadii kuwas weligaabaad gumaysanaysa. Ma maantaad isdhiibaysa warya? Ma maantaad isdhiibaysa anoo awood? Ma maantaad isdhiibaysa anoo hooyada lagu seeyo 100 sano kahor? Miyaad maanta isdhiibi kartaa? Maanta miyaad isdhiibi kartaa? Waa maya. Ha isdhiibi. Deegaanadaada ilaasho, dhulkaaga ilaasho, ku dhimo. Qurba joogtaada adduunka annagaa shubayna, aqoonkeega imika ku shubaynaa, annagaa adduunka shubaynaa. Nin waliba deegaan buday, ha isma dhiibi kartid. Deegaan baad leeda, deegaanadaada ilaasho. Waxaa yimi Dhulbahantaa yimi Dhulbahanta sidaad weligood u wasasay baad u wasi karaysaa, weligood sidaad u wasasay baad u wasi kartaa, laakiin marnaba ha ku fikirin in deegaan adigu aad leedahay nin Dhulbahantaa imaado.